Guddida ama hoggaanka wareegga 10aad ee dalladda Waayo-Arag oo ka duulaya horumarinta iyo kor u qaadista tayada ciyaareed iyo garsoor ee dalladda, islamarkaana fulinaya qorshayaashooda ku aadan adkeynta kaalinta dalladdu kaga jirto dalladaha dhigooda dhinacyada nidaamka iyo kala dambeynta, horumarka iyo la jaanqaadista halbeegyada caalamiga ee ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada ee hanaanka iskuduubnida iyo waxwadan lahaanshaha, ayaa soo kordhisay nidaam, hanaan, hab ama qalab sahlaya ilaalinta xogta iyo habsami socodka hanaanka ciyaarta, kuwaasoo ay ka mid yihiin habka la socodka wakhtiga ciyaarta iyo qalabka isku xidhaya ama xidhiidhinaya garsoorka kala duwan ee ciyaarta maamulaya. Kulanka furitaanka qalabkan cusub oo aan inta badan dalka laga isticmaalin waa Somaliland ayaa waxaa hadalla ka jeediyey, kuwaas oo ka warramay muhiimadda guud iyo midda gaar ahaaneed ee qalabkan leeyahay iyo sida baahida weyn loogu qabay guddida anshax ee wareegga 10aad ee dalladda Waayo-Arag iyo xubno ka mid a kabtanada kooxaha wareegani uu socdo.
Maasha Allah, dalladda Waayo Arag waxay noqotay mid ka mid a akadeemiyadaha sboortiska ee Somaliland oo dhan ugu caansan, ugu qiimaha badan leh. Bilow ilaa dhammaad waxay ahayd koox aad waxa weeyaan maraaxil badan soo martay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxay maraysaa xilliyadii ugu wanaagsanayd.
Oo runtii dhalinyarta hogaaminaysa uu ugu horeeyo gudoomiye Faarax, modification badan bay kusoo kordhiyeen runtii garoonka, hadday tahay in aan cidiba isweydiin goolasha la kala leeyahay, halkii wax marayaan, oo ah saacaddii garoonka ay keeneen. Sidoo kale ay keeneen sidii garoomada caalamka xidhiidhadii iyo communicationkii garoonka, oo ay garsoorka iyo inanka sirwadihii si toosa ay u wada xidhiidhaan, oo islamarkaana warbixinaha iyo qaladaadka garoonka ka dhaca ay updateka si fiican isula saxaan.
Waxaan hore loogu arag ciyaaraha oo aan hore loo isticmaalin inay dalladda Waayo Arag soo kordhisay, oo ah waxyaalo lagaga dayan karo oo dalladaha kale ee waxa weeyaan ka dhisan caasimaddu ay kaga daydaan, oo waxa weeyaan international ah. Waxa weeye waa earphone-ada ay garsoorka ku wada xidhiidhayaan, labada calanwade iyo sidhwadaha ay ku wada xidhiidhayaan, oo sidoo kale lagaga maarmayo waxyaalo badan oo qaladaad badan oo waxa weye ciyaartooyada iyo de waxa weeyaan ay isku qabsanayeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa guddida.
Waxaan halkan rabaa inaan ka bogaadiyo guddida wareegga 10aad uu u horreeya guddoomiye Faarax iyo dhammaan xubnaha kale la shaqaynaya, oo aad runtii moodo inay ka shaqaynayaan si ay dalladan u noqon lahayd mid casriya oo waxyaabo badan ay kusoo kordhiyeen, hadday noqon lahayd qalabkii intercomka la wada xidhiidhay, hadday noqon lahayd saacaddii goolasha iyo wakhtigaba laga arki lahaa. Aad baan u bogaadinaya guddida.
Weliba waxaynu doonaynaa hawshaas inaynu kasii tallaabsano, inuu horumar ka ballaadhan samayno iyo qorshaha inoogu jirta haddii Ilaahay idhaahdo, oo aynu uba bedelaba live u bedello oo si live loo daawado, oo liigaga caalamka oo kale ka mid noqdo liigaga dadka waaweyn ee dhallinyarta cuslaatay.
Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, dalladan Waay Arag waa dallad in badan soo jirtay. Waxayna ku soo bilaabantay afar kooxood, waxayna soo martay marxalado badan. Marxaladaha badan kasoko, maanta oo ay ugu dambayso waxay maraysaa 10 kooxood inay ka kooban tahay. Ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasayna waxa weeyaan inay ku midoobaan dhallinyaradu.
Waxaan insha Allah u mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa guddida wareegga 10aad ee uu hogaaminayo guddoomiye Faarax iyo tiimka la shaqaynaya, oo runtii dadaal fiican ka gaaray iyo horumar ay ku soo kordhiyeen dalladda. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa hortabinta iyo sida ay dardargelinta uga wadaan dalladda Way Arag, kuwaas soo kordhiyey horumar la taaban karo intii ay xilka hayeen, oo insha Allah annaguna aanu ku bogaadin haddaanu nahay xubnaha ka midka dalladda Way Arag.
Geestooda, xubno ka mida goobjoogayaashii furitaanka qalabka oo ka kala socday qaar ka mida bahda ciyaaraha ee dalka ayaa ku boogaadiyey hoggaanka dalladda Waayo-Arag iyo dhammaanba xubnaha dalladda la jaanqaadka hanaanka caalamiga ee ciyaaraha iyo horumarinta xawliga ah ay dalladdu ku tallaabsatay.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkii guddoomiye Faarax oo guddoomiyihii toddobaad ee dalladda Waayo Arag, waxaa nagu soo marti qaaday daafurka adeega garsoorka ee afka qalaad lagu yidhaha referee communication system, oo ah adeeg dhowaan ka hana qaaday dalkeenna, dallad ahaana ay yihiin dalladii ugu horreysay ee hirgelisa. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa waxaan leeyahay hambalyo. Runtii cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan ee ciyaarta socota lagu sargooyo. Waan rajeynayaa garsoorka dalka iyo dhammaan ciyaarahoo dhan iyo koobka in lagaga dayan doono. Aad baan ugu mahadcelinayaa dalladda Waayo Arag.
Marka koowaad waxaa garabkayga taagan walaalkay gudoomiyaha dalladda Waayo Arag, Faarax Axmed Yuusuf Garyaqaanka, oo run ahaantiina aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo xilka quruxda badan ee uu hayo. Runtiina geediqaadka dalladda Waayo Arag oo wakhti hore soo bilaabmay, muddo ku siman 2019 ilaa 2020kii, Guddoomiyaal badanna iska soo daba dambeeyeen oo iska daba bedeleen. Runtii gudoomiye Faarax wuxuu ku guulaystay runtii inuu keeno wax dalka ku cusub oo Somaliland, horyaalada Somaliland ee hadda socda aan inooga hirgelin, hadday noqoto saacaddii laga eegayey scoorka iyo timingka labadaba. Gudoomiye Faarax waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey waqti wanaagsan oo uu horumarka wanaagsan ee la taaban karo uu ku soo kordhiyey dalladda Waayo Arag.
Qaybihii dambe ee kulanka ayaa waxaa madasha ka hadlay Faarax Axmed Yuusuf, guddoomiyaha guddida wareegga 10aad ee dalladda Waayo-Aragga, kaasoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo mareen suurtagelinta qalabkani, islamarkaana hoga tusaaleeyey qaar ka mid a qorshayaashiisa dhow iyo kuwiisa fog.
Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka dalladda Waayo-Arag ahaan inay caawa ay noo marti yihiin labada guddoomiye, guddoomiyaha wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo guddoomiyaha wasaaradda cadaaladda, oon runtii u hambalyeynayo shaqada wanaagsan ee dhallinyarada u hayaan. Tanna waxay ka mid tahay untaa ay dhallinyaradu u hayeenoo dhallinyartii cuslaatay inay maxayday yimaadaan oo goobtoodii kusoo booqdaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan runtii mar walba ka wadaagaynaa khibradda kubadeed ay leeyihiin, ka dalad ahaan inaan mar walba soo dhaweyno. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay muddadii koobnayd ee aanu xilka dalladda hayay inaanu soo kordhinay agabkii sportiska, hadday tahay garsoorka xidhiidhkiisii iyo saacaddii ilaalinaysay wakhtiga oo maxayday iyo goolkaba lagu cabirayey. Aad iyo aad baan runta ugu hambaliyeynaynaa guddida ila shaqaynaysa iyo dalladoo dhanba.